Barasho wanaagsan lama arkaane. Gabadh baan ahay bay tiri. Barasho wanaagsan quruxee. Welcome. Taa Kawsar dishay kolay iyadaa garanaysa, iyadaa kuu jawaabay. Maamadaa Kawsar dishay sheekada waynu ku noqon.
Shalay waxaa ugu dhac mataqaanaa mar baan anu qof waxaan dagaalanay habar jeclaa anu jaafaya oo leh maxaan ku caynaya bay isla gabadhka wax soo gashay saaqa commentiga siti walla naagta Hawiyo ku dishay maxay kugu sugta mise gacmaha laga xiro mise kule soo daaya soo daaya waa runteeda waa dadka wallahi wallahi waxaan kula hadal saxay sheegta maxay tiri naagta ku dishay bay tiri ama dadka qabiilada ka hadal bay tiri ma fahamtay? Laakiin Soomaalida waxay kala saareen mataqaanaa kuweyne hadda tusaale ahaan hadduu soo galo qolkayga nin Warsangelay oo afaaraha ka soo galo ama naag Warsangeli afaaraha soo gasho waa inaa iska celisid. Kuma dhahayo maxaa qolkayga ugu caynaysa Warsangeli haddii qabiilkaaga lacag waa caynaysa inkasta inuu qabiilada macaayo laakiin waan dacaydaya waan siyaasatan ka sheekeeya mogtahay.
Khasab waaye.
Waxaan ku dhahay ka fura gabadha gacmaha horinteeda wallahi wixii laygu dilaa qaba ah masaan qosol aniga dhan.
Maya, waa caadi, waa la wada kaftami karayaa, wax dhiba ma jiraan dee. Qabiil walba waa lala kaftami karayaa, wax big deal maaha wallahi bilaa. Dabaynaantaas waxay tiri tii Kowsar dishay.
Asalaamu calaykum Queen, see tahay?
Calaykum assalaam qurxee.
Saan qurxay. Fiican tahay. Inaa ku wareysta isku dayaya maadaama dhahdo waa sheekeynaas waxa ku dhahay warka soo daa maxaa haysaa?
Allah. Boorin baaba igu dilay beebagaada igu soo gashay Kowsar waxbayse samaysanaysay.
Ani commentiga dadka dhibaa mataqaanido qofka markuu kor joogo hoosna maqanta waxaa isku daya inaa hadalka keeno.
Wallahi bilaanba kula mid baan ahay.
Maasha Allah, barasho wanaagsan qurxay.
Barasho lamida magacaa qurxee.
Fatxiya xaybti. Ama Fatxi.
Barasho wanaagsan Fadxiyaay.
Barasho wanaagsan. Adna magacaa?
Anigana waxaa la yidhaa Asmaa la yidhaa. Barasho wanaagsan.
Asma, maasha Allah. Barasho wanaagsan xaybti.
Ii waran, maxaad haysa, xaggee joogtaa?
Wallaahi Ilaahay ku daaway xaybti. Wallaahi hadda nadaafada haya baalkii waxaa joogaa Imaaraadka ku nool xaybti.
Ani xitaa gabadha waxaan ku dhahay mataqaanaa hadda aya gabadhan san gurigan gabdhaha ka shaqeeya sidoo guri ama jasi ah qof aan guri haysan ama qof dhibaataysan baa soo degaysa ma aha. Markaas aan u imi waxaan ku dhahaa aan laftirkayga waxaan u bartay wax qabto sax. Waxaan ku dhahaa guri anaa dhaqaya meesha tan anaa ka dhaqaya anaa ka dhaqaya. Markaa waxay ugu tiri kanaan kuusoo gura bay tiri waxaan kaa baqay haddaan kuusoo gargaraacin igu qaylsataan miyaa ku tigsi baan ku jiraa. Bay tiri waan ku dhaqaanaa waxaan ku dhahaa anigu private private meesha lacag baan kala baxaa soo naaq qori usoo gargaraaci kartaa ma jirto. So waxay tiri waxaan kuusoo guraa beertan kaaga soo guray tiri halkay taalaa cun markaa awoodid. So wax kaloo jecesha ay tiri wax kaloo jeceshana kuu sheegaya aan ku dhahay waxay tiri waxaan kuu sameynayaa faflar son kan maarta daqiiqda ah oo wadnaha laga sameeyo kaana waa idin sameynaya ay farax saan ku dhaho saan ku naya ay tiri aan gurigiina muddo ma waxaa aan dhaqay aan dhaqo ay ku tiri moota moota saan ku dhahay of course waxaas asxaab qof ii sameynaya.
Masha Allah.
Anina kujidan quruxdan dhaqo iyo gaangaha maxay ka dhibaysaa?
Wanaagaaga qof walba waxaan kugu dhaa ku kasbanaysaa.
Walaasha waxaa sii cunto fara badan bas aan soo iibsaday sida ma cuni kareen dadka iga xiran walaalay.
Maasha Allah ilaahay.
Abdullah waxaan ku dhahay Abdullah waxaan ku dhahay Abdullah maalin uu yiri haa musafir dadka iga xiran uu yiri ma wixii qofku wixii oo dhan isku gurayay baa dadka xiran yahay. Markaasuu ku dhahay Abdullah waa qudaar markaasuu ku dhahay soo ku dhahay Abdullah uu yiri haa musafir ku dhahay saaka waxaan laaway afartii suxnaan belis cun uu yiri hee. Wax kale ii sheeg bil jacayl amtadka waxna wallah adiga horta waxaan ka jecel Abdullah mataqaan wallahi waa funny waa dadka mataqaan suufiyaasha ah.
Waa funny wallahi. Aad aad I like it wallahi bilahi.
Aniga dadka faniga jeclahay.
Iska cuno.
Dadka nolosha u qaadan dee seriously marka qofka seriously haddaad noqotid 20 fucking hours aday ku dhawaysaa moogtahay.
I know.
Isagu waxa weeyaan waa dadka suufi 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 hadduu jiro waa suufi wuuna degan yahay waana suufi.
Aad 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 aad.
Dadka qaar
Waa qof wanaagsan walaahi.
Runtay sheegaan kama fikiraan kama fikiraan mataqaan hadhow waxay dhaheen ma fahamtaa?
Ah wallahi. Ah.
Marka gabdho saas waaye.
Maxaad haysaa maanta warkaysi? Maanta ma guriga dhex joogtaa?
Su-aal ma ku weydiin karnaa?
Adiga.
Haa qalbiga, haa i weydii.
Madi ku socotaa?
Maya, inanta halkan baan iska baranay.
Fadxiya sanqadha.